Ururka horumarinta degmada Qardho oo ah urur khayriya dad muxsiniin ay ku midoobeen ayaa munaasabadan ku qabtay xarunta iskuulka Daarulxanaan Qardho, waxaana ujeedada xafladan ay ahayd ciidsiinta agoomaha dhigta Daarulxanaan. Ururkan ayaa sanad kasta ciidsiin u sameeya tiro caruur ah oo dhigta iskuulkan. 60 ka mid ah caruurta iskuulka dhigta ayaa maanta loo sameeyey ciidsiin. Sidoo kale ururkan ayaa 40 kale oo agoomaha magaalada Qardho u sameeyey ciidsiin. Jimcaale Cali Geesey, Asur Jawaase Cabdi Sayd iyo Caasho Xareed oo ka mid ah xubnaha ururka deeqda lacagta lasoo wakiishay ayaa si rasmi ugu wareejiyay maamulka iskuulka Daarulxanaan Qardho. Ugu horeyn waxaa xafladda ka hadlay Jimcaale Cali Geese iyo Asur Jawaase oo ka mid ah xubnaha ururka ee dalka ku sugan.
Ilaahay mahadiisay ahaatay maanta oo bisha 21 ah waxaanu halkan ku diyaarinay ururka horumarinta degmada Qardho. Xubnahan ka socda guddoomiyaha dhaqaalaha Astur Jawaase, Axmed Cakab iyo Caasho Xareed. Waxaanu isugu nimi maanta sidii caadada hore inoogu ahaan jidhay inaan qaybteedii ka qaadano iisiinta caruurta magaalada Qardho, especially agoomaha. Oo maanta waxaanu joognaa dugsiga Daarulxanaan. Waxaanu ka rabnaa inaan qayb ka qaadno iisiinta caruurta. 60 arday ayaanu ku talagalay inaan iisiinteeda aanu ka qayb qaadano. Ilaahay amarkiisa waa sidii ururka u ballan qaaday inuu sanad walba ciidsiiyo.
Waxaa maanta halkaan u joognaa sidii horeyba uu u sheegay Jimcaale ama caadada u ahayd ururka horumarinta degmada Qardho inaan qeybteedii ka qaadano agoomaha Daarulxanaan iidsiinta, walow ay sanadkii hore iyo sanadka farqi weyn u dhexeeyo sababo jira awgood. Sababaha karoonaha lambar one ka yahay, maxay tahay daadadkii iyo fatahaadii iyo dhibaatadii oo meel kasta saamaysay ay lambar two ka tahay. Waayo farqiga u dhexeeya sanadkii hore 240 arday ayaa la ciidsiiyey, halkan 195 arday baan jeclahay inay ahayd haddaanan khaldanayn. Sanadka haddii la orday waxay noqotay dadkii maadaama ay guryo ku xiran yihiin, dhaqaalahana inta ugu badan aan ka heli jiray dibadda, waxay noqotay dadkii oo guryo ku xiran, dhaqaalihiina aada u yaryahay. Wixiina soo gaaray waxay noqdeen 100 arday. 60 waxaan ugu talagalay inaanu ku darsano oo ku ciidsiino agoonta Daarulxanaan, 40na aanu dadkan dee dhibaato laba jibaari ku dhacday, awalna agoon ahaa, haddana barakac iyo biyo, inaanu iyagana ugu deeqno insha Allah bidmillaahi kariim. Hadda halkan waxaan u taaganahay inaan ku wareejino maamulaha Daarulxanaa Muuse Dirir lacagtii aan ugu talagalay 60-ka arday oo ka kooban $1800. Waxaan kaloo sheegayaa wax badan oo ay ururku ku hamiyayeen sanadka labadan wax isfuulay ayaa si dib ugu dhigay. Waxay kaloo oo nasoo wakiisheen oo nasoo farteen arday lacagta lagu sawiri karo sadaqada inaysan jirin. Marka mas-uuliyiintaan ugu wareejinaynaa insha Allah bidmillaahi kariim.
Muuse Jaamac Dirir oo ka mid ah maamulka iskuulka Daarulxanaan Qardho ayaa ka gudoomay deeqdan lacagta ee ururka horumarinta degmada Qardho ay ugu deeqeen caruurta agoomaha.
Waxaan leenahay ururka horumarinta Qardho ay nagala joogaan xubnahaas wejiyadoodu idiin muuqdaan oo Caasho Xareed, Axmed Cismaan, Jimcaale iyo Astur Jawaase ay wakiilka u yihiin. Waxaan leenahay aad baan ugu mahad celinaynaa, khayr Allaha siiyo. Waxaan kaloo leenahay dhammaan intii wax bixisay 1800 oo u dhiganta arday 60 ah, walow aan jeclaan lahayn sanadka in 40 40 laga dhigo maadaama suuqii kacay. Arday 60 ah la yidhi ha lagu ciidsiiyo ardaydaas oo ka qayb ah iskuulka Daarulxanaan.
Tirada guud ee iskuulka Daarulxanaan Qardho ayaa kor usii dhaafaya 300 oo caruur. Weli waxaa jira caruur badan oo aan helin waxay ku ciidaan. Xabiibaladan Cabdi, warbaahinta SBC, magaalada Qardho.